Tababarkan oo ay soo qabanqaabisay xeer ilaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNDP, kana soo qayb galeen madaxda xeer ilaalinta ee gobollada Togdheer, Saaxil, Sool iyo Sanaaga, ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Burco. Tababarkan oo ujeedkiisu daaranaa tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaana kufsiyada, ayaa waxaa si faahfaahsan uga warbixiyey madaxa xafiiska xeer ilaalinta gobolka Togdheer, Jaamac Ducaale Siciid, iyo Cali Maxamed Cali oo ka socday xeer ilaalinta guud ee qaranka, ahna la taliyaha qaybta tacadiga jinsiga ee afka qalaad loogu yeedho SGBV iyo dacwadaha carruurta.
Halkan maanta waxaynu ka qayb gelaynaa oo lagu qabanayaa seminar ay maalgelisay UNDP oo training oo la xidhiidha tacadiyada kufsiga, SGBV, waa tacadiyada ka dhanka ah dumarka, kufsiga, tacadiyada waxaa dhammaantood oo dhan. Seminaarka waxaynu ku baran doonaa 2 casho noo socon doonaa. Waxaynu ku baran doonaa tacadiyada ka dhanka ah dumarka, sida halkaaba boardka iga dambeeya ku qoran. Waxaana inoo hogaamin doonaa xafiiska xeelaalinta guud. Ku soo dhowaada magaalada Burco dhammaantiin. Gobolkan oo anigu madaxii xeelaalinta gobolka Burco ayaan kusoo dhaweynaynaa. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Tababarkan waxa uu la xidhiidhaa tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan kufsiyada. Tababarkan waxaa soo qaban qaabisay xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka, waxaanu qeyb ka yahay brogaraamka UN Rule of Law Program, Joint Rule of Law Program. Tababarkan waxaa ka soo qeyb galay 15 xeerlaaliye oo ka kala socda gobolada bariga, ha noqoto Sool, Sanaag, Togdheer, Saraar, Oodweyne iyo Berbere oo Saaxila. Tababarkan wuxuu noo socon doonaa 2 cisho, 13-ka bisha iyo 14-ka bisha. Sidaad ogsoon tihiin, xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka isagoo ka duulaya halista ay leeyihiin tacadiyada ka dhanka ah jinsiga, gaar ahaan kufsiyada, oo intan dambe kiisaskoogu ay soo kordhayaan, haddii ay noqoto khatartooda. Korarka aynu ka hadlayna waxa weeyaan khatarta, waayo intan dambe waxay nagu soo kordhaya kiisas dil la socdo oo kufsiya. Xafiiska xeerlaalintu wuxuu u sameeyey xeerlaaliyaal u gaara, aqoontooda, xirfadeeda gaar loogu tababaro, si hawshaasi ay u noqoto mid dacwadaheeda lagu guuleysto. Xafiiska xeerlaalintu xeerlaaliyaasha gaarka ah ee uu ahmiyadda gaarkaa siiyey, sidoo kale wuxuu si joogta ah u siiyaa tababaro. Waxaa si joogta ah xafiiska xeerlaalinta guud u sameeyaa kormeer. Wuxuu si joogto ah uga dalbadaa saddexdii biloodba in gobol walbaaba uu soo gudbiyo dacwadaha iyo qaabka ay u socdaan dacwadaha, intee dhammaatay, inteebaa socota, kiyo ka warhayn gaara ahmiyadda ay leedahay darteed siiyey. Tababarkani wuxuu qeyb ka yahay uun sidii loo cirib tiri lahaa tacadiyada, loola dagaalami lahaa. Si loola dagaalamana dhowr arrimood ayaa sal u ah. Dhowrka arrimood ee salka u ah waxaa ka mid ah in haddaynu xeerlaalinta nahay aynu kor u qaadno in dhibanayaashu ay heli karaan meelay usoo dacwoodaan, access of justice inaan kor u qaadno oo aynu fursad u siino dhibano walba oo soo dacwooda in sharciga arrintiisa loo mariyo. Ta kale ee labaad waxa weeye inaynu tixgelin gaara siino dhibanayaasha. Waxaa kaloo iyadana mudnaanta leh in xafiiska xeerlaalinta uu ka shaqeeyo sidii loola dagaalami lahaa, sharcigana loo marin lahaa dembiilayaasha ku kaca falalka noocaas ee perpetratorska. Xafiiska xeerlaalintu wuxuu mar walbaba kasoo horjeedaa in lagu xaliyo hab ka baxsan maxkamadda, iyada oo odayaal iyo dhaqan ay arrintaas ka leeyihin. Wuu kasoo horjeedaa xeerlaalintu. Waxaynu ka duulaynaa wareegtadii uu xeerlaaliyaha guud soo saaray bishii sagaalaad 7deedii 2014-kii. Xafiiska xeerlaalintu si uu tacadiyadan iyada laftigeeda la dagaalankeeda ugu howlgalo, wuxuu isku xidhaa hay-adaha kale. Waxaynu sameynaa coordination meetings hay-adaha kale ee ku shaqada leh sida booliiska. Waxaa kalooynu isku xidhkaa u sameynaa baahikoob, medicalka, qolada caafimaadka, legal aid providerska, la taliyayaasha xagga shuruuc sharciga siiya.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.